Dee su-aalihiina kol hadduu dictoorku idiin joogo, markhaatiga aw hebel ka weynima Ilaahay baabaa la yidhi, dee wuu idinku filan yahay. Waxay idin iska dayntaintaa waxa la yidhaahdo shopping fil as'ila, su-aalaha inaydaan shopping garayn. Oo qofku haddii maala alaab uu yaro doonayo, dhowr dukaan buu kolba mid marmaraa maaragtay. Marka haddaad wadaadada kolba su-aal uun isku mid ahun weydweydiiso, shoppingkii dukaamadoo kale ay kaa noqonaysaaye. Waxaa idinku filan insha Allah dictoorkaa idinku filan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الجمع المبارك بإذن الله، waxaynu u ballansanayn in maanta uu inoo yimaado sheekheenii Sheekh Moxamed Sheekh Cumar Dirir. Bixamdi illaahi tacaala, Ilaahay waa inoo xaqiijiyey oo sheekheenii isagoo caafimaad qaba ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina soo gaadhsiiyey. Fanaxmad allaha wanashkuruh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu ugu mahadnaqaynaa nicmada uu inoogu nicmeeyey. Waxaynu u ballansanayn in sheekhu inagala hadlo in sha allahu tacaala mowduuc aad iyo aad u muhiim ahaa, alfawaa'id fi tacmiiri almasaajid fii Ramadaan, faa'iidooyinka ku jira in masaajidda la camiro oo lagu nagaado, la joogo bisha Ramadaan. Hadalka badin maayo, idinkiyo sheekha in sha allahu tacaala ayaan idin kala baxayaa. Kolley dee sheekhu masaafuu inoo soo gooyo, waad dareemaysaan. Marka su-aalaha wixii qoraal lagu soo gudbiyo ayuun baan sheekha in sha allahu tacaala hordhigi doonaa. Qofkii isagu afka in wax ka weydiiyo doonayey wuu noo cudur daaraya in sha allahu tacaala, waa la sooman yahay. Marka sheekha insha allahu tacaala ugu dambeyn shantaba inaynu fasaxno ayaa qorshaheenu yahay insha allahu tacaala. Saasaad ula soconaysaan. Baaraka allahu fiikum. Sheikha ayaan ku soo dhoweynayaa, falyatafadal mashkuuran wama'juuran biidn illah.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, والصلاة والسلام على من أرسل بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أما بعد، عباد الله القائمين الصائمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaa kadib Ilaahay baynu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala nicmo aada u fara badan ina siiyey, nicmadaasoo ay ka mid tahay inuu inagu soo simay Ramadaan sanadkan, oo dad badan oo runtii walaalaheena oo geeriyooday aanay fursaddaa helin. Haddaad maskaxda dib u celisaan dadka aynu garanaynay, ehel iyo asxaabba, inta geeriyooteen jaaniskan helin wax badan bay noqonayaan. Nambarka xabaaluhu waa badan yahay. Ilaahay waa mahaddaa baynu leenahay, kaydkaana Ilaahay unoo wanaaji. Haddii aan mowduucaas in yaroo kooban baynu ka qaadan insha Allah, faa'iidooyinka laga helo masaajidada marka la camirayo Ramadaan iyo keyrkeedba aad bay u badan yihiin. Waxaynu ogsoonnahay inuu Ilaahay ku waajibiyey 24kii saacadood shan jeer salaadaa lagu waajibiyey ragga muslimiinta. Xigmado badan baa ku jira. Waxaa ka mid ah xigmadda ah inay dadkaasi tacaaruf sameeyaan, ay isbartaan. Taa tacmiirulmasjid unbaa laga helaa. Dadku xaafaday ku wada kala jiraan, suuqiyay tagaan, bakhaaray u shaqo tagaan, isma yaqaanaan, laakiin markay halkan isugu yimaadaan tacaaruf iyo isbarasha ayaa imanaysa. Iimaankiibay isku baranayaan, oo jaarnimadiiba isku baranayaan, oo duruuftiiba isku baranayaan. Marka labadii qof ee halkan isugu yimee dhinaca isa saaray, dee weligood kala aamusnaan maayaan. Ee wuxuu odhanaya aduu kumaadahay, ka kalaa u warramaya axwaashiisa. Waxaa meeshii ka soo baxaya runtii isbarasho. Isbarashaduna markaynu u baahannahay, Soomaaliduna waxay idhahaan is arag aqooni kama horreyso.
Haddii weligaaba lagaaga sheekeeyo un mid ay ilmaadeer tihiin oo Ingiriiska jooga ama meel kale jooga, si fiican ninkaa waxaad u fahmaysaa ama walaalaatiin maalinta iswaajahdaan. Macrifatun qadiimatun khayru min annasab bay dhahaan carabtu. Macrifo horraysay way ka fiican tahay nasabkaba. Qofka ehelkiyo tiinaydan isaqoon kan jaarka aad tihiin, bal hadda inta mahmaha ku soo aroorta eeg. Mar kalena waxay dhahaan oodi ab ka dhow Soomaalidu, labada isku ooda ah ee aqalkoodu isku xigo ayuunbaa meeshii ayuunbaa isbaranaya oo runtii aada isu yaqaana. Dhallinyarada isla soo kora isma ilaawaan. Marka islaamkuna wuxuu doonayaa isbarashadaa iyo ehelnimada dadka ka dhaxaysa. Faa'iidooyinka waxaa ka mid ah jaarnimadiibaa adkaanaysa, oo labada jaarkii haddaanay jamaca isugu iman dee way kala jahaysan yihin, midiba goor unbuu ka baxaa guriga, goorna wuu soo galaa. Dadka qaarkood baaba ka laha guuragalna ku yimaada. Laakiin markay jamaca isku arkaan, jaarkii uu nebigu aada u adkeeyey arrinkooda aad bay u adkaanaysa. Aljaara aljaar, maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaari xataa danantu annahu sayuwariu. Xadiidkii saxiixa nabiga calayhi salaatu wasalaam, malakul Jibriil aad buu igala dardaarmay jaarka ilaa aan u maleeyay inuu isdhexlayo. Marka waxaynu u baahan nahay jaar janno oo aan ahayn jaar jahannamo. Kuwaasina waa kuwa jamaca iskaga warhaya. Waa faa'iidooyinkii jamaca. Markaa siyaasadda waxba ku jirta jamaca la oogayo cibaado oo keliya maaha, laakiin arrimaha ijtimaaciga ah ee bulshada ah, bulsho isku xidhan oo mutaraabida ayaynu u baahannahay. Waxaa ka dhalanaysaa isbarashada iyo tacaarufkaas marka qofkii la waayo safka laga waayo, hebel xagguu tegey, wuu safray miyaa, miyuu xanuunsanayaa, miyuu dhintayba, waxyaabaa la isku tabay ka mid. Haddii kale waa laga yaabaa jaarkaagii inaana tabinba. Faa'iidooyinkaas walaalayaal waxaa ka mid ah xusuulu shahaadati illaahi subxaanah. Waxaynu helaynaa markhaatigii Ilaahay. Ninkii hebel wuxuu yihi, war markhaatiga Ilaahay ka weyni, markhaatiga Ilaahay ka weyni waa aya buui. Markhaati ka ugu weyni waxa la qul ayu shayin akbaru shahaadatan qul illaah. Markhaatiyaa u weyn bay aayaddu leeda, Ilaahay baa u weyn. Ilaahay wuxuu markhaati ka noqday oo markhaati uga noqday dadka jamacan imanaya. U fiirso, keligii tukadow, xaafad iska joogow, waxaan oo dhan waa waxyaabo ku tarkiibinaya, jamaca kugu dhiirinaya. Ilaahay baa uga markhaati kacay iimaan dadka halkan kusoo noqnoqonaya. Wuxuu uhi innamaa yacmuru masaajid Allah man aamana biallahi walyowmi alaakhir waaqaama asalaata waaata azakaa walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Inamaa adaatu xasrin tufiidu macnaa maa wailaa, waa ereyada koobitaanka faa'iideeya. Waxa camiro uun buu Ilaahay yidhi masaajidadoo yimaada alla yaqaanka iimaankaa leh ee acmaasha wanaagsane aayaddu ay sheegta sameeya oo ah dadka hanuunay. Bal hadda arrinkaa eeg, iimaanna Ilaahay uga markhaati kacay, hanuunna wuu yaboohay. Casaa ulaa'ika an yakuunuu min almuhtadiin. Casaa marka Ilaahay xaggiisa ka timaada waa xaqiiqo. Kuwa intaa isku daray xaqiiqo waxaynay hanuuni doonaan buu Ilaahay. Iimaan iyo hanuunbana waynu u baahannahay. Markaa markhaatiga Ilaahay mid ka weyn ma jiro. Taasina waa faa'iidooyinkay ka mid. Faa'iidooyinka waxaa ka mid oo saddexaan kitaabatu lbaraa'a. Waxaa laynoo qorayaa beri noqosho, beri noqoshaa laynoo qorayaa. Wamaa adraaka maa haadihi albaraa'a, hiya baraa'atu min annaari wa min annifaaq. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofka 40 maalmood jamaca ku tukada isaga oo imaamka la soo gaadhaya Allaahu akbarta u horeeya, Allaahu akbar marka uu idhaahdo inuu isaguna ku xidhiidhiyo weeye imaamka ku xidhiidhiyo, oonu ka dhicin, oonu ka habsaamin, oonu noocii dadka gebgeblaha loo yaqaanay aanu noqonin. Laba bara'a loo noqo, laba arrinba beri buu ka yahay, naar iyo nifaaq. Ma axsanaha, maxaa ka wanaag badan? Naarna waa lagaa durkiyey, nifaaqna waa lagaa durkiyey. Nifaaqu waa maxay? Waa cudurka ku dhaca dadka caloosha kaga dhaca ee iimaan la-aanta hoos loo qarsado. Munaafiqna maaha, ahlu naarna maaha.
Marka waxaad isku daydaa inaad ku dadaasho sidaynu aqwaasha salafka qaarkood soo qaadan doonno, inaad soo haleesho adaanka hore, sunnaha tukato, Allahu akbarta aan lagaa xigin. Dhallinyarada qaar baynu aragnaa iyadoo jamacii lagu jiro inay meelaha iska fadhfadhiyaan. Waa badownimo xagga diinta ah. Badownimada diinta, badownimada magaalada waxaa ka daran badownimada magaalo diinta ayaa ka daran. Salaad taraawiixdii oo la tukanayo, jamicii oo la tukanayo, oonu meel jirin buu tiirkaa ku tiirsan yahay, ama mid buu la sii yaro hadlayaa, mobilka yar gaadhsiinaya, ama message buu sii qorayaa. Faatixada marka la dhammayo imanaya, fursaddii haddaba way ku dhaaftay, masaajidkana waad joogtay, labadii baraa waad seegtay. Marka maxaa la doonayaa? Idaa kabara fakabiruu, Allahu akbar markuu idhaa inaad ku xidhiidhiso. Arrintaasina waa arrinuu nebigu inoo ballan qaaday calayhi salaatu wassalaam. Arrintaa shanaad waxa weeyaan mushaarakatu lmalaa'ikati, malaa'igtii baa inala wadaagaysa. Walaa zilnaa fii caalam alculuw, kor baynu u dallacannay, malaa'igtii ayaa inala joogta oo maxay tee inala tukanaysa. Mar haddaad masaajidka joogto waxaad wehelinaysaad ka agdhowday caalamka sare. Ma jtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaahi yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuuna baynahum ilaa nazalathum calayhim asakiina wagashyathum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fi man cindah, calaa macna alxadiid, alriwaaya bilmacna. Wuxuu nabigu leeyahy markay dadku isugu yimaadaan guri guryaha ka mid ah, guri guryaha ka mid ah, Ilaahay waxa u soo horeynaya masjidka. Ilaa kuwan kale magac hebel bay sitaana, gurigii heblaaye, gurigii hebeliya. Baytullah marka la idhaha kow waxa ka ah masjidkaa, kow ka ah gurigii Ilaahay, iyagoo akhriyaya kitaabkii Ilaahay, iyagoo dhexdooda isu akhriyaya. Waa sideenana kale, yatadaarasuuna baynahum, dhexdooda isu akhriyaya. Ilaa waxaynu isu fasiraynaa waa qur-aan iyo xadiid, kitaabkii Ilaahay iyo wixii fasirayaynu isu akhriyayna. Naxariis Ilaahay baa kusoo degta, waa kow. Deganaanshay helaan, malaa'igtaa baalasha ku kala bixisa, Ilaahay baa ugu faana malaa'igta agtiisa. Afartaa arrimoodee waaweyn ayay helaan. Halkee laga helaa? Masjidka. Waa faa'iidatun kabiiratun cudmaa fii tacmiiri almasjid fii Ramadaana wa gayri. Intaa aad masaajidka fadhido wuxuunaad shaydaan waad ka fogtay cafaariidulusuuski. Waxaynu wehelinaynaa malaa'igta Ilaahay. Meel malag joogana khayr baa jooga, meel shaydaan joogana shar baa jooga. Sidaa daraaddeed ba waxaad arkaysaa markaynu masaajidka soo gallo dadka musbaarun baa lagu taagaa, ka yaro carar, qofku wuu ka soo yaro habsaamayaa, bal intuu galaya aan sugno jamcu. Markuu sidaa uga baxana waa lagu eryaya. Xaggee tegaysaa? Maqaaxidaad fadhiisanaysa. Maqaaxida shaydaan baa jooga, halkanna malag baa jooga. Marka shaydaanku wuxuu kaala cararaya halka malagu joogo. Marka inaynu malaa'igta la fadhiisanno u yaraan waxaynu macaashaynaa inaynaan dembaabin. Faa'iidada lixaad waxa weeyaan waa calaamatun cala arujuula, raganimo. Waxaa looga markhaati kacayaa hee ninka halkan jooga dee, kii kalena maxaa looga markhaati kacayaa? Dee maatila joog baynu odhan karnaa, dumare u odhan kari mayna, waxaynu odhanaynaa maatila joog. Yaa marka had iyo jeer raggu dagaalamaya soomaad arag, waxaa loo necab yahay maca dumarku u necab yihiin ka dumarka ku soo hadha. Markaasay ku odhanayaan waa orgaca dumarka iska daaya, raggii wuu dagaal tego, kanaa nagu soo hadhay annaga eh. Hadda dagaalka ugu weyna waa ka halkan laga gelaya masaajidka ogow, shaydaan baa lala dagaalamaya. Mixraab maxaa loogu magacaabay? Waa min alxarbi. Markaad halkan ku tukanaysa laa zilta fi lmixraab walaa zilta xarban maca ashaytaan, shaydaankii iyo wixiisii baad la dagaalamaysa. Marka ninka dumarka ku hadhay dagaalkaasuu ku hadhay, dagaalkii gaalada siduu ugu hadhaya kii shaydaanku ka soo hadhay. Marka qur-aankeenna kariimka Ilaahay wuxuu ragaanimo uga markhaati kacay ragga dagaalka ku jira fronta cadowga. Min almu'miniina rijaalu sadaquu maa caahadu llahi calayh faminhum man qadaa naxbahu waminhum man yantadiru wamaa badaluu tabdiila. Rag ragabaa mu'miniinta ka midoo dagaalka gaalada galo waxaasoo dhan xaqiijiyey. Mar kalena wuxuu idhi yusabbixu lahu fiiha bilguduwi waalaasaali rijaalu laa tulhiihim tijaaraة walaa baycu can dikri illaahi waiqaami salaati waitaa'i zakaa ila aakhir laaya. Rag raga unbaa masaajidadaa nuurku ka baxaya camira. Haddii lagu idhaahdo ninkaa nin dheh, macnaheedu waxa weye rag buu ka soo baxay. Ninkaa nin dheh, hadda dadkao dhan rag oo dhan waa wada nin, laakiin kani wuxuu sitaa raganimo gaara. Meelo badan baa nusuusta rujuuliyadaasi ku soo aroortaayoo Culamada waxa ay leeyihiin cilmiga luqada aada ugu qabowsaday macnahaas faa'iideynaya. Waxaa ka mid ahoo lixaad, qofka masjidka inta uu ku tukado fadhiyayaa waxa uu la mid yahay kaman huwa fii salaa, qof salaad ku jira uun. Siduu nebigu inoogu bashaareeyey calayhi salaatu wasalaam, markaad halkaa ku tukato maqribka, halkaanaad ku afurtay, cishaayigii baad iska tugtay, ayaad iska tukatay, taraawiixdii ayaad tukatay, waad sii fadhiday, ama casarkiiba baad ka soo bilowday, intaad masjidka fadhida waxaad ka dhigantahay mid salaad ku jira uun, mid salaad ku jiraad ka dhigantay. Dee salaadna waad garanaysaa qofku marka uu ku jiro ajriga iyo fadliga uu helayo. Faa'iidada lixaad waxa weeyaan waxa uu helayaa cibaado la yidhaahdo cibaadatu lictikaaf. Cibaadada la yidhahdo ictikaafka halkee laga helaa? Guriga lagama helo, suuqana lagama helo, xafiisadana lagama helo, dalxiiskana lagama helo. Hiya fi lmasjidi faqad. Masjidka jaamica jamaca lagu tukaduunbaa ictikaafka laga helaa. Ilaahayna qur-aankiisu ku sheegay cibaadada. Maxaa uu leeyahy? Walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Dumarka waxba ha ka dayna saacadaha Ilaahay daraaddii u xidhan tihiin ee ictikaafka ku jirtaan. Haddaad mucaamalo dumarka a samayso oo xataa masaajkiiba wada joogtaan ama guriga u yaro baxdo, wuu kaa buray cibaadadaas. Marka laa zaalat cibaadatunaa mutaraakima, cibaadooyin isdulbaxay ayuu qofka masjidka fadhiyaa wadaa. Bal ka soo bilowbo, waxaad tidhaahdaa ictikaaf. Marka halkaa soo gasho waxaad niyoonaysaa un ictikaaf. Ilaahu ictikaaf baa niyoodun baad leedahay, qalbiga ku qabanaysa. Cibaadadaas way kuu qorantay. Koow, sidanuu nebigu sheegay, salaadna waad ku jirtaa. Haddaad salaad gashana salaad kalaa soo biirtay. Haddaad cilmi dhegaysanaysana ajrigii darsiga ayaad helaysa. Haddaad adigu wax sii gudbinaysana, man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacili. Intee oo cibaada isa saaran, shan lix cibaado ayuu haystaa qofka halkaa fadhiya oo aanu haysan ninka shaaricaa jooga ee meelahaa iska demdemta iyo dowdowda haya ee iska hadlaya. Marka dee sirtan qofka garanaya ayaa intuu soo macaasho macaasho akownkiisa ku ururinaya. Labadaas aakhiro ma tartami karayaana, way kala dheeraynayaan. Waxaa sideedaad oo ka mida in maalinta qiyaamaha uu qofkaasi ku guulaysanayo fii dilli araxmaani subxaanah, Ilaahay carshigiisa, carshuraxmaanka yaa hadhsada maalinta. See loo helaa? Dad qaaliyahunbaa heli kara carshiga Ilaahay inuu Ilaahay u hadheeyo subxaana wa tacaala maalinta qiyaamaha. Sabcatun yudiluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dillu. Waxaa ka mid ahaa warajulu qalbuhu mucallaqu bilmasjid aw fi lmasaajid. Toddoba Ilaahay baa harhkiisa u hadheeya maalin aan hadh kaleba jirin oo dadku wada kululyuhu wada kadeedanya. Maxaa ka mid ahaa? Nin qalbigiisa laga soo deldelay masaajidka, siduu ugu xidhan yuu ugu buuxsan yahay inta aan dadka isagaa ugu dambaynaya. Waxay yidhaha culimadu, arrintan waxaa lagu garan karaa qofka inuu qalbigiisa masaajidka ka soo deldelaya, dadka wuu uguna dambeeyaa, wuu uguna soo horeeyaa, waanu ku fikiraa intuu ka maqan yahay. Waa saddex arrimood ee ogow, iska saddexdaa isku miisaan. Dadka wuu soo horeynayaa kow, marka la wada dareero ee kii musbaarka ka taagaya shaydaanku uu dadkii wada eryana, waa nooca la odhanaya masaajidka waanu xidhaynaae naga yaro raalli ha oo xaafadaadii iska qabo, isagu kusoo hadhaya. Intuu ka maqan yahayna saaxiibadii wuxuu leeyahay, adeerina mariya intaan la eedaamin, masaajidkii aan u soconno, ama dhallinyarahaada ama xaggii masaajidkaan usii socdaa buu leeyahay. Saddexdaa marka laga helo qalbigiisu sida marawxadda ama laambadaasuu masaajidka uga deldelan yahay. Ilaahay addoomihiisa khaaska wuu ka warhayaae, wuxuu u diyaarinayaa maalintaas inuu ku casuumo, inuu si gaara ugu hadheeyo oo kulaylkiiyo kadeedka qiyaamaha aanu arag. Waxa sagaalaadoo ka mida cidamu lkhayri fiihi laa yaclamuhu ila Allah. Halkaa wax badan baa laga sheegay, laakiin ajriga ku jira ilaahunbaa garanaya. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi: low yaclamu nnaasu maa fi nnidaa'i wasafi alawali uma laa yajiduuna ilaa an yastahimuu lastahamuu, calaa macna xadiid. Hadday dadku garan lahaayeen adaanka fadliga ku jira iyo safal awalka fadliga ku jira oo aanay si kale ku helaynin inay u qori tuurtaan mooyaane, qorituur bay ku geli lahayn. Dadku goormay qorituurka tuurtaan? Markay kakan yihiin ay xoolaha doonayaan ama laxajecla haystee wax isku haystaan qaalay ah, ayuu mid wali waar maadii dayn maya kuu dayn maayo.
Dee adigu iidda, dee adigu iidda. Marka muddo la murmaabaa la yidhaa waaye qof waliba dee haddaba nasiibkiisa ha qaado, waraaqa inoo soo qaada iyo qori si kale ku kala bix. Marka inan iyo aabbihii iyo laba isdhalay iyo laba ehel waxba isu dayn waayaan baa la hala qori tuurto. Marka rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi adaankaa waa la isku qabsan lahaa. Mu'adinka dadka qaarkood baa lacag inta siiyaan odhan lahaa fadlan cisho cisho ii yaradaa ama muslaxan lahaa. Haddaa ogsoontiin buui waxa ku jira adaankaa. Adaankaas iminka dad badan uu leeyahay shaqo sii weyn ma aha, waxa ku jira inta xadiid iyo nusuus ku soo aroortay uun adaankaa iyo fadligiisa waad yaabi lahay. Almu'adinuuna adwalu nnaasi acnaaqan yowma alqiyaama, xadiidkii saxiixa ah. Dadka adaamaa maalinta qiyaamaha iyagaa dadka ugu qoor dheer. Imaamyadu way ugu qoor dheeri. Ma ka mudhay baa la yidhaa, ma ka mudhay. Mar waxaa jira ninka gaabani caburayo sida idoo kale, haddii meel iminka uumiya la isugu yimaado oo dadku waa aada ugu badan yaho saxmadii ay jirto marka la dawaafayo oo kale, ninka dheeri oxygen buu helayaa, ninka gaabanina wuu caburaya. Eeshiyaanka iyo marka la dawaafayo way caburaan, oxygentaa ka xidhmaysa. Dad wada dhaadheer marka qiyaamahaasaa loo tuban yahay, maxaa la idinku fali doonaa la eegayo, ma ka mudhay wey, ma ka mudhay qofkii mu'adinkaa. Adaanka ajrigiisa Ilaahay unbaa yaqaana, waa la isku qabsan lahaa buu nebigu. Safalawalkana waa la isku qabsan lahaa. Safal awalku, safal awal aada cumaamadda iska dhiganayso waa loo qori tuuran lahaa. Cumaamaddu tartanka kama qayb galaysa iyagoo malaa dictoorku idiin sheegay. Tartanka la sheegayaa waa kii ragga, laakiin kii cimaamadaha iyo tusbaxyada iyo bakooradaha maaha. Waa la iska leexin doonaayo, waa la iska geli doonaa, adiguna dadka ha qabsanin. Marka waxaynu cajiiba, adigu waad la yara yaabsan tahay, laakiin rag baa arrintan ka jibbo keenay oo xaqiijiyey. Laba tusaaleaan soo qaadano. Mid ka mid a waxaa iska waramaya imaamkii weynaa muxadidka ahaa hiqada ahaa la odhan jiray Rabiicatu bnu Yaziid, Rabiica Alqasiir Alayaadi Addimashqiy. Waa wuxuu dhintay taariikhda hijriga marka la eego 121kii meelaha. Riwaayinka qaarkood waxay tilmaamayaan inuu taabici ahaa Mucaawiyatu bnu Abi Sufyaan baa wax ka wariyey. Imaamkaasi ragga ugu cibaado badan buu ahaa, laakiin culimmadu markay cibaadadooda ka warramayaan waxay u jeedaan tarkiib iyo tashjiic iyo taxfiiz, dadka inay dhiiri geliyaan, maaha faanay faanayaan. Waabay qarsan jireenba cibaadada qaarkood way qarsan jireen markay qur-aanka akhriyayaan, markay tukanayaan dadka u yimaado way isqarin jireen, sidii waxaan tukanayna waxba akhriyi jireen, waxba akhriyayn oo kale. Laakiin markay sheegaan dad bay dhiirinayaan taraajimkooda. Waxa uhi: maa adana almuadinu lisalaati الduhri mundu 40 sanata ila wa ana fi lmasjid ilaa an akuuna musaafiran aw mariidan. 40kan sannadoode u dambeeyey muadinku muu adaamin salaada duhur ilaa anigoo masaajidka ku jirunbuu adaamaa. Wuu hore ka soo weysaystay, shaqadii uu ka yimi, waa diyaar, anigoo sidaa u taagan buu adaamaa buuri. Markaa anigoo dee cudurdaar le mooyaane, cudurdaar anoolan baan masaajidka ka maqnaanayo ama musaafir ah ama bukaana, waa loo ogolaya waqtiga. Waxaa ka sii daray imaamkii weynaa taabiciga ahaa Saciid ibnu Musayib, sida tarjamadiisa culimadu ku qoraan, isaguna wuxuu leeyahy: maa adana almuadinu mundu 50 sanata ilaa wa ana fi lmasjid, wamaa nadartu ilaa qafa axadi fi asalaati mundu 50 sanata, calaa macnaa qowli. 50ka sane u dambeeyey muadinku wuxuu adaamayay, kii hore salaadii duhur buu ahaa, shanta salaadoodba muadinku wuxuu adaamayay aniga oo ku jira masaajidka. 50kaas salaadoodna maan arag buuri qof aanu jamaca ku wada tukanayna qadaadkiisa. Muxuu arkayay markaa? Dee gidaarka u horeeya, gidaarka u horeeyuu arkayay. Marka labadii arrimoode uu nebigu xadiidkan saxeixa inoogu sheegay ayuu isa saar iyagoo ah faa'iidaystay. Safalawalkana waan taagnaa, takbiirat alixraamkana waan la xidhanayay oo adaankaan soo ajiibay. Waa 50 sana. Dee innagana CV-ga waxaa lagu darsadaa 50 sannadood ayaan xirfaddaa soo hayay, ama aan siyaasi soo ahaa, ama aan jaamacad wax ka soo dhigayay. Arrimo yaryaroo iska adduunyadii waxeeda ayaa 50ka iyo 40ka loo tirsadaa. Raggani laakiin tacmiirta masjidku 40kan iyo 50kan u tirsan jiray. Eegsirta nolosha dadkii fahme weeye ee Ruuxdoodii iyo jidhkoodii iyo noloshooda dhisay ee aynu ku dayanayno. Waxaa ka mida waxyaabaha tacmiirta masjidkan laga faa'iidaysto khushuucda. Wamaa adraaka ma alkhushuuc? Khushuucdu waa waxa Ilaahay qur-aankiisa ku ammaanay, axaadiidta saxiixa ku sugan. Dadku wuu yaro kala duwan yahay. Maalan qofku markuu darajo gaadho ee cibaadada uu biyodhigu ku qabowsado, isagoo keligii xaafadiisa wuu khushuuci karaa, taasaanay doorbidi jireenba. Laakiin dadkeennan iska yara qalbilaxooxa ah ee ciirciirka ku jira, xaafadaha kuma khushuuci karnee, jamaca iyo masjidka iyo inaynu akhyaarta iyo a'immada ku dayanno iyo quraa'adaynu ku khushuuci karnaa. Dadka qaarkood baan sunnaha tukan karinba xaafadaha, soo maa? Haddaad imka halkan ka baxdo istaa sunnihii tuko, ciyaal iyo waxbaa kugu ciyaaraya, islaantiina waa murmaysaa, kadibna waabaad ilaaweysaaba, faralkaabaad ilaaweysa. Haddaad imka faral ka tagto sidaa guriga tag, isagii baabaad ilowdayba. Markaa taas inooma dhib yaree, halkan baynu inagu ku khushuucaynaa. Markaad qaari qirada si wanaagsan u akhriyaya oo maaragtay dee sidii xaqa qur-aanku lahaa marinaya aad dhegaysato, iyo dadkii oo wada khushuucsan, culimadii iyo akhyaartii iyo cubaaddii, ayaa waxaa ku gelaya tamar kale ayaa ku gelaya, ruux kalea ku soo gelaysa. Markaasaad adaguna laga yaabaa inaad ilmayso, khushuucna hesho. Meelaha laga heluu ka mid yahay markaa masjidku ee laga sahay qaato. Ilaahayna subxaana wa tacaala qur-aanka waa ku ammaanay khushuucdaas: qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Intee oo aayadood baa khushuucda sheegaya? Imaam Ibnu Taymiya raximahullah wuxuu leeyahay khushuucdu salaada dhexdeeda waa waajib. Markaad qur-aanka akhriyaysa iyo salaada waa waajib buu leeyahay. Waajibkaana waxaan ka daliishanaya aayadda. Dee Ilaahay liibaantii wuxuu ku xidhay buu uhi khushuuc. Xagga dambena wuxuu uhi ulaa'ika hum alwaarihuuna aladiina yarihuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Waa dadka jannada dhexlaya ee liibaanaya. Macnaheedu waxa weeye jannana dhaxli maayo, liibaanina maayo kan bilaa khushuuca ah. Marka halkaa waxaa ka soo baxaya buu inay waajibta. Khushuucda waxaa fasiray dadkii macaankeeda dhadhamiyey. Ibnu Cabaas baa fasiraya, waxa uu ihi alkhushuucu anlaa yacrifa almusalli man huwa can yamiinihi aw can yasaarih. Khushuucda waxaa la yidhaahdaa inuu qofku garan kari waayo qofka hee midigta ka xiga ama bidixda ka xiga. Innagu waynu sheekaysanaabo, mobilkaaba laga yaaba inay wada daawanayseen ama haasaaweyseen, laakiin wuxuu ku leeya waa inaad xawilan tahayoo haddii laguhaa markii salaada la dhameeyey ama la dareeray, adeerya hareeraha kaa xigay, labadii safka kugula jiray kuwamay ahaayeen, aad tidhaa mooji, anteenadaydu Ilaahay bay ku xidhnayd iyo caalamka saroo dee mabaan ogeyne kuwamay ahaayeen. Innaguna marka lagu weydiiyo imaamku suuradee buu akhriyey, dee mooji baad leedahay, mabaan garanayna horta tumay ahayd, ragcadaha baan dirqi ku garanaya. Marka waa xawilnaan Ilaahay daraad, halka inagu adduunyo daraaddeed baynu la xawilanay, isaguna alla kacabsi buu la xawilan yahay oo caalam kaluu gelaya. Marka khushuucdu waa ta muuqaalkaas leh. Saciid ibnu Musayib raximahullah isaga laftiisu khushuucdaasuu ka warramayaayo, wuxuu ihi khushuuc ma laha qofka dareema inay kala duwan yihiin daahirkiisa iyo baatinkiisu, ee dareemaya daahirkiisuna inuu khushuucsan yahay, baatinkiisuna ka duwan yahay. Haddii heerkaa aada maraysa buuhi khushuucdaadu labadaa waa inuu dheeraad leeyahay baatinku oo daahirku dambeeya, ilaan daahirka dadkiibaa arkaya. Khushuucda laba ay u qaybiyaan culimada, waxay leeyihiin waxaa jira khushuuculiimaan iyo khushuucu nifaaq. Allahuma arzuqnaa bikhushuuci liimaan. Khushuucu liimaan waa si noqoshada iyo qabandhacyada qofka ku imanaysa cabsi Ilaahay iyo muraaqabo daraaddeed. Khushuucu nifaaquna waxa weeye qofkii oo marka dadku arkayaana hiifhiiflahoo ilmaka oo maaragtay isqondhorinaya, marka uu meelaha keligii yahayna dee cumaamadda hagaajisanayo shan jeer xoqanaya oo meelaha egeegaya. Waa khushuucu nifaaq baa taa la idhaahdaa. Dadku marka ay ku arkayaan qisay soo wariyaanoo waxay yidhaahdeen wakhtigeennan waaqiceennan joogta, ninkii Maxamed Mursi la odhanaya, madaxweynihii la doortee Masar, ayaa ciidankuu doonay nin janana inuu u magacaabo. Uu eegeegayoo wuxuu arkay nin uu salaadna ku arko, markuu tukanayana khushuuc ka yara arko, ninkan imika haystee Siisi la idhaah. Dabeedna markuu si yaro dhabagalay wuxuu arkay inuu markuu aada u tukanaya masaajidka aada u yaro khushuuco, isyar qondhoriyo.
Islaantiisiina haddii lasoo eego way xijaabantahay, sho waa dhuxul damba suwan. Khushuucdaasuu ninkaa ku qaatayoo waa kii wasiirka gaashaandhigga ayuu ka dhigay. Markii dambena waa kii inqilaabay. Kadibna markii uu meeshii uu doonayee loo soo diray, nin lasoo diray buu ahaa ee ku guulaystay, ayuu khushuucdii iyo xijaabkii islaantaba tuuray. Marka taasoo kale Allah inaga najeeye, waa khushuucda la sheegay ee khushuucda khatarkaa wey, laakiin khushuucda miyirka qabta ee laga hadlayaa waa taa Ilaahay daraaddii loo khushuucayo. Xudayfa waxa uu lahaa: awalu maa tafqiduuna min diinikum alkhushuuc wa aakhiru maa tafqiduuna asalaa. Waxa u horeeya dadii oo waayeysaa waa khushuucda. Alla muxuu inoogaa Xudayfa odhan, saaxiibu siri rasuulilaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxa ugu dambeynaya la waayayaana waa salaada. Qur-aankeenna kariimka ah ee aada wuxuu ugu ammaanay, macnaha baabkan waxaynu isu dultaagayna wuu inaga dhiman yahay, arkaantii iyo aadaabtii iyo wixii kale haddaynu ilaalinay iyo dahaaradii, balkaalay khushuucdiiba soo qaba. Adugu inaad khushuucdiyo in kale waxaad ku garan doontaa, bal dib isu eego intii aad salaada ku jirtay haddaanad marna bixin ee aad wada maqlaysay wixii aad akhriyaysay. Ataxiyaadkii baad maqlaysay, faatixadii waad maqlaysay, adkaartaadii waad maqlaysay, imaamku wuxuu akhriyayay waad maqlaysay. Maad ahayn dictorun laa yasmacu nafsahu, musallin laa yasmacu nafsahu maad ahayn, waad iswada maqlaysay, markaa waad khushuucsanayd. Laakiin haddaad kolba dhan u booday, kol suuqii baad u booday, kol xaafadii baad u booday, kolba mushtarigii baad u booday, kolba dhan baad u booday, kaasaad kolba nafta soo qabanaysa, waa lagu helay. Markaa shaydaankii baa ku dhufsaday. Markaa khushuucdaasi qur-aanku aad buu uga warramaa. Ilaahayna wuxuu tilmaamay aqoon-yahanka diintu inay caan ku yihiin. Ina aladiina uutuu lcilma min qablihi idaa yutlaa calayhim yakhiruuna liladqaani sujada. Dadka Ilaahay kitaabka siiyey, qur-aanka marka la akhriyay garhkay u dhacaan. Yakhiruuna liladqaani yabkuuna wayaziiduhum khushuuca. Intay garhka dhulka dhigaan iyo wejiga halkii ugu sharaf badnayd ayay ooyaan marka waxyiga lagu akhriyo, markaasay khushuucaan baa Ilaahay uu leeyahy subxaana wa tacaala. Markaa baabkaasina aynu ku dadaalno. Ogobay, khushuucda waa la bartaa, khushuuc la-aanoo waa la bartaa. Khushuuc la-aanta, khushuucda waad baranaysaa haddaad isku daydo inaad faatixada dhegaystay iyo waxaad akhriyayso. Maalan nus baad dhegaysay maanta, berritana saddex dalooloo labaad is dhegaysanaysa, saa dambena 100% faatixada dhegaysanaysa, suuradda ka dambaysaad dhegaysanaysa, markaasaad khushuuci karaysa. Khushuuc la-aantana waa la bartaayo, wixii aad soo ilowday oo dhan haddaad islaamikaad xusuusanaysa. Shaydaanku bal adigu in layna weheliye waxaad ku garanaysa. Dadka qaar baa yidhaa shaydaannimo weheliye keligayaanu annagaana fikirayn. War ma fikiraysida, waa lagu weheliyaa. Tusaalaan ku siinaya. Iminka shay baa furihii baad ilowday, muftaaxi meel alla meelaad dhigtay baad ka soo quusatay, ama lacagaad meel dhigtay baad weyday. Adigoo ilaa saaka fikirayoo soo waayay baad masaajidka halkaa albaabka ka soo galaysa, ragcadda u horeeyaad ku xusuusanaysa. Maxaa ku xusuusiyey imika ilaa saaka aad u xusuusan weyday haddaan lagu helinayn? Meesha waa la kala macaashaya. Adigu waxaad ka macaashtay inuu furihii ku xusuusiyey ama alaabtii aad weyday, isaguna wuxuu kaa macaashay inuu salaadii ku weydaariye khushuucdeedii iyo nuxurkeedii. Marka isagu hallowgaasi u socday, adiguna intaa yar baad heshay. Marka waxaad ku xisaabtamaysaa baabkaa inaynu aada ugu dadaallo, bal aynu dadkaa saalixiinta aynu ka warramayno aynu ku dayno iyo nebigii sala allahu calayhi wasalam, nabiyunaa Muxamed. Cabdullaahi bnu Shakiir wuxuu leeyay markuu tukanayo anigaa arkay iyada oo laabtiisu lahu asiizun ka asiizi lmirjal, guuxa siduu dherigu kurkurkurkurkur u yidhaa. Maxaa ka kurkursiiyey dheriga? Dee kulaylka. Khushuucdaa nebiguna uu la kurkurdlayn jiray calayhi salaatu wasalaam, hinfaadhe ayuu samayn jiray. Sidaasoo kaleo ahaa Abuubakarno inantiisii Caaisha waxay lee Nebi Maxamed Abubakar imaam ha ka dhigin. Khushuuc iyo dee qur-aanka markuu akhriyo dadka ma maqashiin karaya codka. Cumar ibnu Khadaab suuratu Yuusuf buu akhriyayaayo safka damaa laga maqlayaa oohintiisa iyo ilmadiisa khushuuc daraaddeed. Macnaha ilmadaasi waxay sheegaysaa iyo oohintaas waa khushuucday calaamad u tahay. Aan ka soo gudubno waxyaabaha qodobka 10aad masaajidka waxaa laga macaasho. Waxaa ka mid a addacwatu ila Allahi istifaadatan wa ifaada, inaad ku tababarato diinta Ilaahay sidii loo faafin lahaa Ama adigu aada u faafin lahayd ama dadka aada uga faa'iidaysan lahayd. Masaajidka ducaad baa ka soo baxda, aan ka soo bixin jaamacadaha iyo iskuullada iyo shaarica toona. Barakuu leeyahay xalqadda masaajidku, waa rawxaani, barakay leedahay, waa bilaash, Ilaahay daraaddii bay u dhowdahay. Sidaa daraaddeed dadka halkan isku hel intee oo qof baa ku odhanaya aniga oo iska yara caasiya ama taariku salaadun baan masaajidka tegayoo wacdigii Sheekh hebel baan dhegaysto, habeenkaa laygama horreyn, waa laygu dhibqay, habeenkaa ayaa qalbigaygu qoyay, kadibna maalintaasaan ayaan tubta fiican raacay. Marka ducaaddii baad ugu imanaysaa, kelmadii wacdiga ahaa. Bal iminka qofka intan dhegaysta aynu soo ururinay iyo qofka halkaa iska joogeen dhegaysana waa kala duwan yihin. Waad ka horeysaa qofka, thaqaafad baad leedahay, aqoon dheeraadaad sidataa. Marka shay aynu aada ugu baahannahay oo ah diinta Ilaahay iyo habka loo baahiyo ayaad ama dadka u baahinaysa ama sidii loo baahin lahaabaad soo faa'iidaysanaysaa ama qayb baad ka qaadanaysa. Wa Ramadaanu fursatun saanixatun lidacwatin ila Allah, lidacwati ila Allah, Ilaahay xaggiisa in dadka loogu baaqo, la howlgalo. Waxyaabaha aynu isu kaashanayno wey, daaqaad iyo tamar baynu leenahay. Midi adduun buu hayaa, midina aqoon buu leeyahay, midina awooddii dhallinyaranimo hayaa, midina idaaradii buu hayaa. Intaynu isla soo fadhiisanno wakhtiyada qaarkood markaynu qur-aanka dhammaynaynu leenahay, wararta diintii Ilaahay xil baa inaga saarane, dee culimadoo qodhan xilkaasi ma saara culimadoo keliye, sidaynu hawsha u qaybsanaa? Dhallinyaradaasi tiim dhan bay naga qaybanaa, rag yaryaraysi male moogtahay noocan aynu khadyaan ka joognay la ydhaha teenage-ka ama muraahiqiinta dhafoor xidhyada soo yar faydfayta, kuwaasaynu wada diraynaa, boqolaal bay masaajidka keenayaan. Dumarku kaalin bay buuxinayaan, waxalla wixii botorinaya bay naga qaabilayaan, odayaashu qoladii qabyaaladay naga qaabilayaan, mutacalimku siyaasigiibuu inaga qaabilayaa. Halkaasaa laga wadaya, rag yaryaraysi male, nin walba ciddiisaa loo diraya, qof walba markaasay iswada kabaysaa. Dadka aynu doonayno ayaynu soo camirayn. Haddaba tusaale ogow, tusaale camaliyaan iminka bixiyo. Markuu dictoorku idinaa soo fadhiista, dhallinyarada mar baa lala shirayaa, dumarka mar baa lala shirayaa, odayaasha mar baa lala shirayaa. Addacwa ila Allah. Waayo rasuulku wuxuu lehy sala allahu calayhi wasalam: laan yahdiya allahu bika rajulan waaxida khayrun laka min xumuri nacam. Geela cascas waxaa kaaga fiican maxay? Qof qura inuu Ilaahay sababtaada kusoo hanuuniyo. Qof qura inaad intaasoo kun oo dollara hesho ama halaad hesho waxa kaaga fiican hee qof qura Ilaahay inuu sababtaada kusoo hanuuniyo. Man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacili, xadiidka saxiixa. Qofka walaalkii khayr tusiyaa wuxuu leeyahay kaa khayrka intuu sameeyey in la eg. Marka isku day si miisaankaagu uu cuslaado maalinta qiyaamaha, dadkii laguu saari lahaa inaad soo urursato. Marka dacwadda meelahaynu aada uga macaashayno waxaa ka mida masjidka. Waxyaabahaynu ka macaashayno dacwaddii laftigeedii maxaynu ka macaashayna haddaba aan sii dhexgelina taane, waa nuqdatun fiiha niqaat. Dacwadda inaynu faafinno waxaynu ka macaashaynaa kaa aan kuu sheegay oo ah cid kastood soo hanuuniso wuxuu ajir helay in leeg baa lagu qoraya. Waa laba, waa yusabibu lahu thabaata cala alhudaa, inaad daaci noqotaa oo dadka diinta ugu baaqdo sida culimmada, waxa aad ku helaysaa hanuunkaad ku sugmaysaayo. Waxa aad odhanaysaa waa dadka kol haddaad khayrka ugu yeedhayso, bal horta adigu ku sugnow, ilaa adigoo khayrkii weydaarsan cid u baaqi kari mayside. Waa hamaratun albaraka calaa caqibi daaci, qofkan daaciga ah wanaagga dadka khayrka ugu baaqaya, Ilaahay ehelkiisa iyo ubadkiisa iyo orihiisa u barakaynaya. Intaasoo ducaa buu ila qabaaye, waa Ducaale eh. Wa kaana abuuhumaa saalixa. Nebi Muuse calayhi salaam iyo Khadir oo wada socdaa, laba inanoo yaryar baa gidaar ka dumay u dhisayeen. Maxay ku sababeen? Aabbahood baa nin wanaagsan ahaa. Marka haddii ummadda dadka u wanaagsana ducaadda aad ka mid tahay, dadkaaga kuu barakoobaya. Waxaa kaloo ka mida hamarada dacwaddaas yasluxu biha almujtamac. Mujtamaceennu muxuu ku hagaagi karaa? Inaynu wanaagga gaadhsiino oo aynu dacwadda u fidinno oo aynu khayrka ula gurmanno. Waxaa ka mida hamarada dacwadda waa hamaratu alxubi lidaaci fii quluubi almujtamac, waa ariiqu takhalusi min almunkaraat, wa sabiilu raddi calaa dacwati daaliin, wa sabiilu fi istimraari addiini wa habaatihi fi lmujtamac, sabiilu fi cizi alislaam wa quwati shani. Waxaasoo faa'iide aanaynu diinta faafinaynu ka helayna waa faa'iido qofka ah iyo mid qoyska iyo mid qaranka ah intaba, iyo mid adduunyada iyo mid aakhiraba.
Addacwatu ila Allah baahi weyn baynu maanta u qabnaayo. Waxaasaa isweydaaranaya dacwa shaydaaniya. Laba dacwaa jiro, dacwada diinta Ilaahay iyo dacwad shaydaaniya. Dacwadda shaydaanka baa iyo ehelkiisa baaqanay baaqayaan laftigiisa dacwad waa lagu sheegi karaa, Qur-aankaa sheegay. Marka ahlu naarku aakhiro lagu ururiyo, shaydaankiina loogu geeyo, ayaa yuwajih lahum khudbatahu lbatraa, khudbadiisii guuldarrada badnayd buu naarta dhexdeeda shaydaanku uga jeedinayaa dadkuu lumiyeyoo wuxuu leeyahay: wamaa kaana liya calaykum min sultaanin ilaa an dacawtukum fastajabtum lii falaa taluumunii waluumuu anfusakum ma ana bimusrikikum wamaa antum bimusrikhiy. Waryaadheen, war maxaa ii canaananaysaan haddaynu naarta soo wada gallay? Dee adduunyadii ma col baan idinku eriyo, ma qasab baan idinku muquuniyey? Ilaa an dacawtukum, dee waan idiin gacan haadiyo, waan idiin baaqay uun, kaalayaay, tifiyadaan ka qayliyey, social mediaan ka qayliyey, shaaricaan ka qayliyey, dee way daba raqlayseen, halkan aan idinku soo xareeyey, dee xejista buu leeyahy. Marka dacwa shaydaaniya baa aada u badan oo noocyo kala duwan leh. Dacwadda diiniga ah ayaa lagu aamusiinayaayo, sharkiiyo shaydaankuna way gabadaan marka khayrka lasoo baahiyo. Ugu dambayn, waxyaabaha aynu ka helayno bisha Ramadaan masjidka dhexdiisa furaskaas waxaa ka mid a waa fursatun liiftaari saa'im saa'imiin, dadka sooman inaad afuriso waa fursad weyn. Man fatara saa'iman falahu mithlu ajri calaa maca xadiid. Nabigu wuxuu lehy calayhi salaatu wasalaam, qofka qof afuriya, kaa uu afuriyey ajrigu soomka ka helay in la eg buu helaya. Marka haddaad halkaa iska joogto heli maysid 20 qofoo urursanoo wada sooman. Waxaa laga yaabaa dee inaad qaar iska cunayo oo faatiriina wax siiso, haddaad xataa timir iyo saambuuse iyo wax qaybinaysa. Laakiin dadka loogu rajo weeye inay afuran yihin waa kuwe? Dee waa kuwan halkan fadhfadhiya. Marka intaad afurkaagii soo qaadatay iyo sharaabkaagii iyo timirahaagii iyo waxaagii oo dhan ayaad kuwan ka gaadhsiinaysa. Isku day inaad noqoto kuwa wax afuriya ee aan la afurinin. Dad badan baa waxay isku dayaan inuu usoo xaadiro isaga in la afuriyo. War jaaniska iska lumin, jaaniska iska lumin, inaadu kaaga waad iska heliye. Haddaad rubuc timira sidato, shan meeloodoo mi saddex nina u qaybi oo aad ka gaadhsiiso. Afar shan kooboo sharaaboo safaariya iska soo qaado, afar aad ka gaadhsiiso. Siday macna ku leeda waa sidaa in dadka la isku qabsado, anaa afurinaya, anaa afurinaya, oo dadkuba afurdaydaynba ee qof walba shani ku dhegto. Marka meelaha laga helo halkanaa ka mida ee dhiirigelinta nabiga aynu ka heli karna sala allahu calayhi wasalam. Marka nicamka halkan yaalla masjidku aad bay u badan yihiin. Isku day inaad shaqada soo koobto bisha Ramadaan. Hadda halkaad ka shaqaynaysay lix, afar ka shaqee. Halkaad ka shaqaynaysay sideed, lix ka shaqeeyo oo iska jar. Inta kale cilmi iyo cibaado iyo dacwad ku camira masaajidka dhexdiisa. Mar cilmi baad baranaysaa, mar waad cibaadaysanaysaa, cilmigiiba waa cibaado. Mar kale dacwaddaad dadka u baahinaysaa, mar kale waad ictikaafsanta. Intaasaad isu geegeynaysaayo bishan accountka khayr badani aada inoogu shubmayaa. Mowduucaas oo aan isleeyahay baahi weyn baynu u qabnaa ayaa aynu isku guubaabinay. Aada iyo aadna waa u mahadsantihiin. Dee su-aalihiina kol hadduu dictoorku idiin joogo, markhaatiga aw hebel ka weynima Ilaahay baabaa la yidhi, dee wuu idinku filan yahay. Waxay idin iska daynta intaa waxa la yidhaahdo shopping fi las'ila, su-aalaha inaydaan shopping garayn. Oo qofku haddii maala alaabuu yaro doonayo, dhowr dukaan buu kolba mid marmaraa maaragtay. Marka haddaad wadaadada kolba su-aal uun isku mid ahun weydweydiiso, shoppinkii dukaamadoo kale ay kaa noqonaysaaye. Waxaa idinku filan insha Allah dictoorkaa idinku filan. Markaa midhiyo labada uu soo daayuun baan ka yaro qaban, inta kalena isagaa idinka jawaabi doona. Marar badan uu idinka jawaabo. Allah idin barakeeyo dhegaysiga fiican. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu miisaanka xasanaadka maalin aynu u baahan nahay cibaadooyinkan oo dhan Ilaahay inoo saaro. Wahada ma aquuluhu waastaqfir Allah, wallahu aclam.